Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka ugu dambeeyay Kamaldaariga oo aanu kusoo qaadan doono yaa xulkeenii Soomaaliya. Cayaar aadan ka caajisayn buu ciyaaray. Soomaaliya Algeria wixii laga yiri baan eegi doonaa runtii. Jabuuti qudhood wixii laga yiri, cayaarihii kale dhacay wixii laga yiri baan eegi doonaa. Min kabiirkii weynaayey Messi baan kusoo qaadan doonaa programkeena. Warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ku jiri doona runtii, min Manchester, min Arsenal iyo weliba warbixino kaloo ku saabsan Kamaldaariga baan eegi doonaa oo fanigii iyo kala iibsigii ku jiraan. Waar sidii kuna saaxiibayaal nooc mado subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like muska dirkan saabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waa tahay saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal maqaarkii baan eegi doonaayo. Intaan programkiina gudugalayn aan u duceyn walaalaheen reer Falastiin inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. War weyn oo ciyaaraha ayaa jira waqtigan oo aan eegi doonaayo runtii. Maanta isreebkii koobka adduunka ayaa la ciyaarayay runtii, wadamo waaweyn ayaa iska hor yimaada runtii. Marka waxaa ku jiray xulkeenii Soomaaliya oo ciyaarayay isreebka koobka adduunka. Runtii ciyaar fiican buu la ciyaaray Algeria. Haddaa waxaan ka hadlayna waa Algeria, ma ogtahay Algeria waa nimanka mar dhow noqday bay ahaayeen championskii Africa ayaan ka hadlaynaa. Ya hadda ciyaaraha ka dhacday meesha Mahrez kadib waa la iska bedel runtii, inkastoo Mahrez uu ahaa bilowgii ninka goolku caawi runtii. Yani Soomaaliya waxaa gool looga hormaray iyadoo aan hoodi hoodi la dhihinba, iyagoo aan xasilin difaacood, yani ciyaartii bilow ay tahay oo annaga gamaran hay ma bilaabatayna aan lahayn baa goolka koodna lagu gacday. Wuxuuna ahaa own goal, laakiin Mahrez baa saas u dhigay, baasay mid baasita tuuray. Kadib Soomaaliya mid kale ayaa loo celi runtii. Hadda ninka ka dhalinaya goolku nin hadda ma ogtahay Algeria ciyaar ma gashay, ma ogtahay Soomaaliya iyaga xataa xulkeenu kab weyn ayaa loo geliyay, yani ciyaar adag baa loo dhigay. Saasay tahay 3 gool iyo gool waa natiijo runtii aad iyo aad u cimaamadan. Waa yaa la ciyaaraysa mataqaanaa Championska Africa weeyaan runtii. Sanadkii la soo ka horreeyay waa ninkii qaaday, waxaa ka dhalay Ben Najah baa ka dhalay runtii. Kadibna Slimani intaanu dhalin goolkii, xulka Soomaaliya ayaa ciyaartu mar waxay ka dhigtay 2 gool iyo 2 gool iyo gool bay ka dhigtay runtii. Markii ay goolka ugu horeeyay sanadkan Israel koobka adduunka ay ciyaartoygu dhaleen kubad birta kusoo dhacday lagu laba celiyay runtii. Hadda Algeria ka imaaday 2 gool iyo gool ninkii geeyey Championska Africa Algeria oo dhammaan laacibiintooda Yurub ay ka wada ciyaaraan, kabtas kab weyn waa daacaddii. Guuldaro waa dhacday, laakiin guuldaradan waray kuwii hore tan baa ka cimaamadan. Guuldaro cimaamad la waa guuldaro weli cimad leh weeyaan. Hadda 2 gool iyo gool Champions inta la geeyey ay yaabeen. Markaabuu Slimani gool u dhalay runtii. Slimanina waa ninkii markii intuu gool ku dhalay runtii Soomaaliya ka dhalay runtii. Kadib asoo dabaaldega watay intuu iloobay, kadib uu yiri taageerayaal Falastiin halkaa ka boorka celin, yiri ii keena calanka Falastiin aan ku dabaaldegay, oo calankii uu soo qaatay uu taageero muujinayo. Inkastoo caalamka ciyaartoygu maanta ninkii calankaas soo qaata yani lala dagaalayo oo dagaalkaas cidahaas waxa weeyaan adduunka xataa magacooda taa lama soo sheegi karo, YouTube-yadan iyo Facebook inay jibiyaan ku dhow yihiin runtii. Marka ninkaas waa ninkii hadda taageeray. Marka 3 gool iyo gool baa xulka looga badiyay. Laakiin mar ciyaarta aan soo dhamaystay, aan soo socdo, barnaamijka aan duuban rabo, ayaa waxaan rii mataqaanaa, waxaan rii hadda ka war xulka Soomaaliya caadi aanun caajisan ba ciyaartii dhamaatay baan rii ka war. Yani ciyaaray ahayd micnaha 2 gool iyo gool ninkii ciyaar saas ka dhigay, 2 gool iyo gool ciyaar gaartay kabwa. Marka waan laga baday, laakiin meesha waxaad arkaysaa in Soomaaliya process ay ku jirto. Yani ad waxaad leedahay macnaa maalin kasta processka lagu jiraa le maxaa Maxamed ood leedahay no Chelsea jawaanka lacag lagu bixiyey oo bilinka lagu bixiyey aa process ku jirtaa lagu dhawaay. Macnaa maxaa kugu dhacday wiilashaan masaakiinta marna qaday marna quudanaya gafuurka taagay. Aniga waxaan taaganahay cimaamad waan taaganahay maanta 3 gool iyo gool. Weliba waxay ku simceed xataa 2 gool iyo gool cimadyaalay ahaan lahayd, ya weliba bareejo ku macaan lahayd haddaanu laga badin Algeria. Marka nimankaas ma Yurub ka ciyaaro waa oo adduunyo dhaqday waa oo Champions Africa soo ah waa 2 gool iyo gool la geeyey. Soomaaliya ciyaartooyga physical fiican hadda sanadkan ay leeyihiin runtii, laakiin ma dhambalno iyagoo dhan runtii, ma dhambal, yacni maskaxdoodu qaarkood ma kala go'sana, ya spiritna meesha waa ka maqan yahay, laakiin ma xumayn daacaddii ciyaar lagu qanco bay qaateen runtii. Marka baab kabiir waa natiijadaas. Marka waxa weeyaan marka processing waddankan ku jiraa, ya guri ma laha, home ma lahan, Cali waraabidaas oo ku ciyaaraa, waddan kale aad iska geeya ku ciyaaraa. Waxa weeyaan saasoy tahay. Anagana waxaa sidoo kale sharaf ah magaca Soomaaliya inuu jiro isreereebka adduunka every time, sanad kasta inuu jiro kabweyn waa. Marka dadkii bilinka bixinaya aa process ku jira lagu dhawa maxaa kugu dhac walaal adi Chelsea daad ujeedid waxay ku jirtaa lagu yiri tartiib soo kabashay ku jirtaa lagu yiri, macnaha waa soo toosay allo, macnaha bilna lagu bixi suuqa. Dadkan oo marka oo masaakiin iska ah, marna qada marna quuta, canugan Soomaaliyeed lama oga, mar waa qada mar waa quuda.
Mar soor iyo caanishaha, soor iyo shaah isku cuna, anaa soo cuni jiray. Waxa weeye maan soor shaah isku cunaa, yani almiintiyaa lagu leeyahay runtii, kadibna soor iyo shaah lagu siinaa. Hay soor shaah, inkastoo waxa weeyaan dalageeni waxayna yihiin, laakiin soor iyo shaah nin oo saaki soo tababartay waxa weeyaan ma kaafiso ya. Marka saas waa ma xareysna, dad la xareeya ma aha, dad la taakuleeya ma aha. Kuwa lacagta haysta ma taakuleeyaan. Waa laga yaabaa marka la yihahdo ciyaar maamul goboleed baa jirta inay taageero muujiyaan, waa laga yaabaa. Maamul goboleed markuu jiro hadda waa tartan siyaasadeed, mugta tarkaas waa tartan siyaasadeed, waa tartankaas. Hadda maanta markaas xildhibaanka lacag uu fardhinaa, gudoomiye Kambalow lacag uu fardhinaa, waar wuxuu leeyahay waa kuweyni, waa kanowgeyni, waa kambalowgeyni, waa kanowgeyni, waa kaayow iyo kulli kuweyni. Markaasuu leeyahay haddaad sida yeeshaan 100 baa halkaa dhigayaa, haddaad sida yeeshaan 1000 baa halkaa dhigayaa, haddaad sida yeeshaan kunyaalama halkaa dhigayaa. Laakiin kuwan wax taageero siinaya ma laha. Kuwan iska daa, kuwii hadda kahor koobka soo qaadayay markii la keenay cali duurkay kala galeen. Waa marka wax weeyaan waddankan marka process ku jira, yani kuwii lacagta lagu bixinaya saas xaalkooda ah. Marka wax weeyaan cimaamad weeyaan intaan Algeria marka kab weyn, waa kab weyn. Shan ma aragti, shan ma arkin adig maanta. Waa ciyaar waxa weeyaan saan iyo saan bay ahayd runtii daacaddii. Hataa waxaa jirtay mar 10 daqiiqo Algeria hawada laga qabsaday, maray Soomaaliya ay inta kuwal ku dulqaadi gaareen uu golaha bacsi, haddana marka birta loogu garaacay. Waa intaysan Algeria goolka labaad hataa dhalin bay midaas ahayd. Oy bahashu ay ahayd ha saasay ha 1-0 bay ahayd kolba, saasay ahayd runtii, anaaba soo qoray runtii. Marka calaa ayi xaal xulkeennii maanta waa dagaalay. Kole hadda ciyaar soo aadan sidoo kale walaalahna Jabuuti ayaa inuu ciyaaray. Maxamed Saalax ninkii ahaa ayaa galay oo afar gool ka dhali runtii, lix gool iyo in looga badiyey. Waxaa ka badiyey Egypt Jabuuti marka iyo Soomaaliya. Marka ciyaaraha labaduba maanta waa laga badiyey runtii. Hadda ciyaaraha nagu soo fooda leh ya waxa weeyaan Soomaaliya Uganda ay la ciyaari doontaa. Jabo waa jabo, ma dhihi kartiin Uganda a Soomaaliya ka badaysataa, mida ka maqli kari. Waryaani Algeria kabtiisa gashanaya ma Uganda da. Wallahi markaan fiirinay kulamada soo socda Uganda markaan arko waa waxaan iska daa, waxaas waa jaaba jaabay. Ninkii saas Algeria ula ciyaaray hay dhihina le micnaha Algerian saddex gool iyo gool ku qabtay, Uganda jawaan igu fardhisay haddaad idhahdina asir ninkii jiray yaa weylagna waa dhihi jiray. Waxaas wax la maqli karo, inkastoo maqaarku maalin uu xun yahay oo maalin lagu maaga ay jirto, laakiin waraan maqli karno warkaas war noola sheegi kara ma aha. Ninkii oo Algeria oo Mahrezkii iyo Kambalowgii Yurubta wixii ka ciyaarayay saddex gool iyo gool geeyey oo laba gool iyo gool keeyey oo waalay, hadduu yidhahda aniga Uganda aan Maxamedow meel ka mari waayey, oo yidhahda Maxamedow Uganda aa igu fardhisay gool, wallahi geerideyn xalaal ma aha maalintaas, xalaal ma ahanan ku geerideyna maalintaas. Mara waa dhacday. Afarta galin bay ciyaarayaan maalinta Talaadada 1aadka November, halka Jabuuti Guinea Bissau inay la ciyaari doonto maalinta Isniinta. Ha na kala qaada, maalina Jabuuti aan taageerno, maalina Soomaali aan taageerno. Wixii hal maar noo wada geenaysiin. Guinea Bissau in waxay la ciyaarayaan afarta galabnimo runtii. Marka waa ka ciyaaruhu sidaa bay ahay runtii. Marka laakiin natiijadan waa natiijo fiican markaad fiiriso maanta natiijada Soomaaliya. Waxaa jira website soo qaadanayay maanta ciyaarihi islaamka adduunka, wada gool la isku fardhiyey, wadamo qaar lagu fardhiyey ayaa lasoo tirinayay runtii. Soomaaliya saddex gool iyo gool lama soo qaadan, lama soo qaadan. Dib u raadiya, yacni meel waxaa jirta box lagu soo aruuriyey maanta waxyaabihii ka dhacay yaab kalaha koob adduunka ayaa lasoo aruuriyey Soomaaliya iyo markaas Maxamed Soomaali ku jirto. Maxaa dhacay? Mana la soo qorin baad leedahay, mana soo qorin, qorin baad u baahan tahay. Google aad ku jirtaa, aad live score-kaa soo dhacoyo, kii kalaa soo dhacoyo, adduunkaa soo bandhigayo, adiga qorin baad. Midda kale tan ku aadan macnaha mana lasoo macnaha guuldarada mana soo qaadin aad leedihin ee saddex gool iyo gool aan ku dhow maxaan xanaaqsanahay aniga, maxaan u leeyahay ciyaartaas ciyaaray ahayd, aniga ku qanacsanahay. Maxaan u leeyahay? Yani wax kale ma ahan, ciyaartaas ciyaar oo la dhihi kara dadaal lagu aruuri gool maba ahanba. Ciyaara ka dhacday meeshaas. Fiir hadda maanta adduunyadu waxay soo qaadanayaan Hindiya oo badisay runtii, Vietnam oo badisay runtii, Algeria oo Pakistan, Sacuudi Carabiya oo Pakistan afar ku garaacay, Spain oo saddex ku garaacay, saddex ku badiyey. Waxay soo qaadanayaan ciyaaro Japan oo shan ku badiyey, waxay soo qaadanayaan Korea shan ku badiyey. Adduunku waxay jawaan jawaan gool waa la wada qaadanaya macnaha, laakiin Soomaaliya baab weynaan buu ku yidhi. Marka calaa ayi xaal marka waa ka xulkeeni waa dagaalay maanta runtii oo intaa war ma haraysa xataa waxaan arkay isagoo la bedelay kolba ya waa dareemeysaan waxa weeyaan odoga jugtaa laga badiyay kolba, isagoo maanta bandhigiisa ugu fiicnaa manu qaadan inkastuu gool ku caawi runtii. Marka waa ciyaarnay.
Waa ciyaarna cala iyo xal waa kaayo Maxamed. Marka aad loo hadlay isagoo qudhiisa afar gool inuu ciyaarta ka dhaliyo. Bal waa ka ninkii Lamine Yamal baa isna laga yaabayo 16 sano jirka yaa ciyaartii saddexaad Spain u ciyaaray, goolkiisii labaad buu wadan ku dhaliyay. Si uu ahaa habeenku ma taqaanaa gool hayihii macal difaaci al khaliifay cunug cunug faraq weeyaan ka war markaasuu ka dhaliyay goolka. Waliba ninka ay isku kooxda yihiin Gavi ayaa isaguna waxa uu yahay runtii ninka sanad tan iyo xaga lasoo dhaafay wuxuu ahaa ninka sameey weeyaan, yacni galay weeyaan foulka ugu badan, waana 105 jeer. Gabo juglesaya kana sarantina kan uu harantina kan uu harantinaya, waa ninka ugu foul badan shan Yurub tan iyo xaga lasoo dhaafay runtii. Waa ninkii Tomine baa laga yaabay isna runtii. Tomine 28 lagu laatay labadii Scotland hal gool buu dhalay runtii ilaa lagu laatay labadii 18 lagu laatay labadii lagu hadda lagu laatay saddex todoba gool u maraya. Waliba ninkan markaad fiiriso kontii ku ciyaar Manchester wuxuu dhaliyay lix gool intuu dhaxaysay lagu laatay lagu saddex lagu laatay saddex lagu afar. Iminkuna isreebka Euroga sanadkan lix gool, rag ugu goolasha badan ayuu ku jiraa lix ciyaaroodba. Marka waa nin aad u khatar badan. Messi baa la hadalhayaa runtii. 20 sano ka hor maanta Messi ayaa saftay kulankiisa ugu kooxda Barcelona, ciyaar saaxiibtinimo Porto la ciyaaray runtii. Ya markaasna waxaa bilowday waayihii Messi uu Bruniga waalay. 708 ciyaar uu Barca u ciyaaray, 602 gool u dhaliyay runtii, ugu yaraan 300 uu caawiyay ama 269 ayaa laisku maandhaafayayo. Marka waa ninaan caadi ahayn, waana ninka wadankiisu uu diiqyeerkan ciyaarayo. Kulli waan kadib kusoo kordha. Waa ninka wadankiisu xataa fam uu ku jiro kontii ku ciyaarood 39 ay badiyeen, 10 ay bareejo galeen, hal jeer laga badiyey. Waa kontii ku ciyaarood. Nimanka caafimaad baa ka muuqda. Weliba Dibu Martinez isagu baryahan khatar uu noqdo runtii, waa goolhayaha Argentine. Waxa weeyaan baryahan waxaa la yidhi gool lagama dhalin ninka. Yaa haddaanu gool laga dhalin baryahan, waxaa la yidhi hadda waa loo yaabaa. Uruguay iyo Brazil ayaa ninka soo socda, asagaa la dhihi dooninba gool uu difaacday kolbaa la leeyahay runtii. Walo asaga tani World Cupkii shabiqiisa lama taaban. Xilli Man City inuu ku ciyaara Oscar Bobb isna uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Norway, waa ina Man City ka tirsan oo khaddax ah. Loo Guardiola wuxuu yiri wiilkan cajaa'ib weeyaan buri cumud, waa inan kaloo Norway ka soo baxay weeyaan ka war Odegaard iyo Waka iyo Haaland. Midda kale, arrimaha ku aadan ninka la yiraahdo Jorginho ayaa ugu dambeyntii hadlay saacad ugu dambeeyay. Waxaa la lahay saacad ugu dambeeyay ninka kooxda waa ka tagaya. Jorginho wuxuu yiri runtii in Italia ku laaban yiri ma malaynayo leeyahay runtii, waa ka shaki qaba middaa uu leeyahay runtii, laakiin waa jeclaan lahaa, balse ma malaynayo hadda inaan bixi karo, sababta wuxuu yiri jibaala Arsenal iga yaalla, howl baa qabiga yiri Arsenal ayaa howl qabi igaga tahay yiri micnaha oo ah inaan horyaalka ugu dagaalo. Waa yahay, waan sugnaa. Manchester waxaa la sheegay dhowr ciyaartooy in ay luminayaan saacadii ugu dambeeyay. Waxa weeyaan January waxaa la ciddu rag baa ka tegaya runtii. Yaa ragga Manchester ka tegaya waxaa la filaya inay noqon doona toddoba ciyaartooy baa la filaya January inay bixi karaan. Waxaa ku jira baa leeyahay runtii ragga Wan-Bissaka oo kale, Blake Victor Lindelof oo kale, Martial oo kale, Majberi oo kale, Alvaro Fernandez oo kale, John Evans oo kale. Waxa weeyaan nimanku rag bay luminayaan baa leeyahay runtii ee sanadka cusub marka la gaaro runtii. Marka xaaladii ugu dambeeyay waa ka xilli waxaan arkayay runtii saacadii ugu dambeeyay ninka Manchester ee hadda qaybta ku yeelanaya Sir Jimmy Ratcliffe ayaa waxaan maqlayaa runtii in uu yacni Ferguson tala weydiisan doono markuu la wareegayo tiimka. Ugu yaraan sanadka cusub ayaa la filay ninkan kooxda maalgeliyo, qaybna ku yeesha kooxdan. Waxaa la sheegayaa in talo uu ka qaadan doono Ferguson. Wuxuu leeyahay Fergusonow, adaa kooxdan soo dhisay, wax badan usoo qaaday, waryaa Fergiow wax ii sheeg, tala isii wula kooxdan saan ku hagaajiyaa. Ninkan waa ka go'anta kooxda inuu toosiyo. Xataa director shan bay la xiriirinayaa inay Manchester la keeno. Maldini ku jira oo 11 sano Milan ka caawiyay, iyagoo horyaal Serie A ku guuleysan u qaaday horyaal, walow xilka Milan uu ka tegay. Directorada Milan, director Manchester doonaysa buu ninkaa ku jira runtii. Taana waa taa xilli Barcelona madaxweynahoodu sheegay Xavi in ay ka dambeeyaan oo uu meeshuu ka saaray wararka sheegaya in ninkaa xilka laga qaadayo, xilli Mesut Ozil kale lagu tilmaamayo Arda Güler. Ee ka doon wuxuu leeyahay runtii yaa hadduu jiro le ciyaartoy Turkish ah oo u qaab eg ama shabaha Ozil, wuxuu leeyahay waa Arda Güler, waa wiilka Madrid ay ninkii caafimaadka dhan dhakhtarkii caafimaadka u raacdaysay madaxiisa yiraahdeen war sidee ilaa hadda Arda Güler kooxda ugu ciyaari ilaahay runtii ay leeyihiin runtii. Yaa oo waxay ku yani ay ka xanaaqsan yihiin waay wiilkan dadka ay isugu la'yihiin adu yani ugu dhaawacan yahay, mar intuu dhaawacmay intuu yimaado ugu dhaawacmay ugu dhaawacmay markuu dhaawacmay isagoo marna ciyaarin. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.